Dowladda maanta jirta Puntland ayadaa samaysay. Marka la eego sidii uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Laakiin madaxweynuhu doorasho kusoo baxa soomayn.
May, macnaha waxaan kaaga wadaa inay yani cododkii la siiyey madaxweynaha. Waxaa jiray
Laakiin wax caddayn kara annagu ma hayna taas, laakiin doorashaa la galay, doorashadu qarsoodi ahayd.
Deal baa jiray in maaragtay ay wada lahaayeen. Marka si kastaba ha ahaato, waxaad moodaa inay aada u kala fog yihiin. Laakiin dowladda mas-uuliyadda saaran waxay tahay dowladda iyadaa dowladdii ah. Runtii waxaan aada uga naxay caleemasaarkii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh. Labada mas-uul ee mas-uuliyiinta Soomaaliya ugu waaweyn ah waxay u dhaqmayeen si ka hooseysa wixii ummadda Soomaaliyeed ay ka filayeen, waayo waxay ahayd halkaa inay ka bilowdaan. Maaragtay, Soomaalidu dhaqanka ay leedahay waxaa weeye in yani geed weyn hoostii la hoos fadhiisto. Garowna waxay leedahay geedo waaweyn oo magaalada ka baxsan oo la hoos fadhiisto oo
Laakiin madaxweynaha martida loo yahay markaas oo ma ahayn Puntland inay
Absolutely, laakiin mar walba waxaa weyn madaxweynaha qaranka. Marka waxaa weeye Puntland waxay ku weyday khilaafka dhaqaale aada u fara badan. Puntland waxay yacni doorkii laga rabay iyada laftigeeda ayaa waxaad moodaa in aan labada hoggaanba aanay u danaynayn shacabka reer Puntland iyo shacabka hoos harsanaya qarannimada Soomaaliya. Marka waxaadna moodaa in ay yacni dowladdu waxay u aragtaa in laga maarmo Puntland, laakiin aniga shaksiyan waxaan u arkaa Puntland maadaama uu ka taagan yahay calankii Soomaaliya, mas-uuliyadda arrintaa in yacni meel kasta oo loo mari karo in ay labada madaxweyne isu soo dhawaadaan oo ay wada hadlaan waa sida keliya oo ay maaragtay ku xallin karaan muxuu ahaa. Laakiin Puntland oo maqan in la iska danaysto waxaa weeye laftigeedu waxay undermining ku sameynaysaa amaba ay yani expectationkii laga rabay ay hoos u dhigaysaa horu socoshada muxuu ahaa dalka.
Maadaama su-aashaan ku weydiiyey aad si kaftan aa ku tiri in Khaatumo wax iga weydiisaa ay ii fiicnaan lahayd. Khaatumo waxaa la filayay shirka inay kasoo qayb gasho. Arrintaas wax xooga ma ka haysaa sababtay uga baaqatay?
Waxaa jirta in horta dowladda Soomaaliya jiritaankeeda dhul iyo maaragtay Khaatumo in ay muhiim u tahay inay jiraan maaragtay ummaddii waqooyi galbeed la oran jiray in ay maaragtay ay yacni oo dhul dhan oo ay Somaliland niman la yidhaahdo oo goonigoosad ah oo iyagu raba inay Soomaaliya laba u kala gooyaan ay maaragtay ay reer Khaatumo ay ku guuleysteen inay calanka Xamar keenaan. Marka taa waxay ahayd marka in waxay dhar u gelinaysay maaragtay amaba ay cagacadaanta ka baabi'inaysay wixii ay maamulka maaragtay waqooyiga ka dhisan wixii ay wadeen oo dhan oo ay dalka kaga yani ku aradiyeen in ay Khaatumo asturtay. Marka sidii aanu u lisnay naloguma cabayn.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.